Ha, meela soctaa kaale. War waxaan ku sheegayaa, aniga adi ima taqaanid, anigana adi kuma aqaano. Ha, wallahi ima taqaanid. Ah, wallahi brother, hadda ani aqoon lahayd, xataa maada ila hadli lahayn, maada islaami lahayn. Wallahi, wallahi aninu yaho dunuubta aan sameeyey, xumaanta aan sameeyey, laa ilaaha ila Allah, wallahi ilaah baa og. Talabaad nu yaho, wallahi ani hadda yani aakhiro wallahi waa la xisaabin, yani waaba meel qof fiican ma ihi oo laakiin walaalkiio, haddii aad adduunka intaad joogtay si fiican oo si kale laba aad Ilaahay dambi dhaaf u weydiisatid, aad Ilaahay usoo noqotidna, wallahi. Laakiin waa ogahaa, way fiican tahay qofka dambi dhaaf inuu sameeyo, waa samayn karo dee, gacma waa Ilaah waa dambi dhaaf weydiisan karaa. Laakiin se wallahi adi ima taqaana, anigu waxaa sameeyey waali, waa waali. War inta habeen ana is og, wallahi inta habeen aan inta habeen iyo waxaas, war adigu wallahi waali waa waxaan sameeyey. Haddaa xataa dambi dhaaf aan sameeyey, weli qalbigayga wuxuu ii sheegayaa inaan si fiican Ilaah u cafin karin, inay wax weyn yihiin. Waxaa rabaa marka walaalkayo, marka nafteena saasna ugu sheekayso, waxaa rabaa maanta inaa bal aayad kula wadaago. Aayaddan waxaa la dhahaa waa aayadda ugu rajada badan Qur-aanka ayay maxaan ku dhaha ayaa la sheegaa inay tahay. Waa aayadee? قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ilahay wuxuu leeyahay addoommadeeda maxaan ku dhaha xadgudbay oo naftooda ku xadgudbay, waxaa u sheegtaa laa taqnatuu min raxmat illah, weligood maxaan ku dhaha yaysan ka quusan raxmadda Ilaahay. Haye, kadibna laakiinse walaalkay, wallahi anigu waan zinaystay. Ilaahay aayadda wuxuu ku sheegay yidhi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay wuu dambi dhaafaa dunuubta oo dhan. Walaalkiyo waa zinaystay, anna waxaan ku leeyahay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Walaalkii wallahi maxaan ku dhaha waxbaan xaday, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Walaalkii wallahi salaadaha mar walba waan ka tagaa, mana tukado, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Walaalkii wallahi waalidka waan ku xumaa, cuquuqu maxaan ku dhaha qof xuna waxaan maxaan ku dhaha aan baari ahayn, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Walaalkii wallahi xuquuqa bini'aadamka mararka qaar waan ku ciyaara, xaaskii xuquuqdiisa waan ku ciyaara, ama ninkayga xuquuqdiisa wax badan baan ka dayacay, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. War aniga ma soo koobi karo wax walba aad i weydiisid, waxa ana kuuga jawaabayaa ina Allah yakfiru dunuuba jamiica. Wallah wax walba aad i weydiisid, ana waxaan kuuga jawaabayaa ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay wuxuu sheegay dunuubta oo dhan inuu dambi dhaafo. Anigu waxba dunuubtaada ha ii tirtirin, si walba aad igu tirtirisid, aniguna waxaan kuuga jawaabayaa ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa rabta ii sheeg sheeg, aniguna waxaan kuu sheegayaa dunuubta oo dhan waa dambi dhaafaa. Maxaa yeelay innahu huwa alghafuur araxiim. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi anigu waxaan ahay Ilahay, waxaa waaye Ilaah mar walba maxaan ku dhaha addoomihiisa u dambi dhaafo, naxariistiisana aan la qiyaasi karin. Marka waxaan ku leeyahay su-aasha waxaa waaye, su-aasha ma aha ma la ii dambi dhaafaya, ee su-aasha waxaa waaye aniga adi ma noqon doonaa kuwa maxaan ku dhaha Ilahay dambi dhaaf dhaba weydiista, si markaas Ilaahay dunuubtii maxaan ku dhaha dunuubteena uu noogu dambi dhaafo. Intii aayadan horteena ee taalo, wallahi inaana ka quusanay raxmadda Ilaahay. Wallahi si walba maxaan ku dhaha xumaantii u tira badato, mar walba waxaan aaminayaa xumaanteeda waxaa ka weyn raxmadda Ilaahay. Miyaada maqlin Ilaahay markuu yidhi waraxmatii wasicat kulla shay fasaaktubuhaa liladiina yattaquun ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. Lama soo koobi karo ayada maxaan ku dhaha ka sheekeyna raxmadda Ilaahay, laakiinse waxaan ku leeyahay si walba dunuubteena u weynaato, waxaa ka weyn raxmadda Ilaahay. Ilaahay aniga adi hanaga dhigo koo mar walbe dambi dhaaf Ilaahay weydiista. Ilaahayna wallahi wuxuu sugaa inaad dambi dhaaf weydiisatid si markaasi uu kuugu dambi dhaafo. Subxaan Allah, wuxuu sugayaa Ilaahay inaad dambi dhaaf weydiisatid si markaasi uu kuugu dambi dhaafo. Ilaahna aniga adi hanaga dhigo koo mar walba Ilahay dambi dhaaf weydiista. Waad sii share garan kartaa kheyrkan, waana mahadsantaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
مصطفى